الحمد لله حمدا كثيرا طيبا كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على المبعوث هداية للبشر ورحمة للعالمين. أيها الناس ويا أيها الأحرار والأسراء، اليوم أمامكم تحذير شديد من عاقبة المكر والخداع. إذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك، ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. عباد الله، dad muslimiin iyo kayr, kuwa xora iyo kuwa maxaabiisa, caalamka adduunyada ku dhiban, maanta waxaan idiin hayaa hortiinna yaalla waa digniin cas oo adag, makriga iyo khadaaca iyo xeeladda xun iyo cidhibta xun ay yeelato. Nebi Maxamed baa tusaale waa awalu fajri lislaam, bilowgii islaamka ayay ku bilaabatay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Ilaahay baa qur-aanka ku baaqi yeelay taariikhdan. Bal xus waa marka ay ku dhagrayeen kuwa gaalada ahi Nebi Maxamedow. Ibliis baa shirkii Daarunadwo hogaaminayey oo shir guddoomiye ka ahaa oo sheekh iska dhigay. Waxay ka tashadeen imaa inay ku xidhaan Maka ama ay ku dilaan ama kaa masaafuriyaan, laakiin ra'yal Ibliis baa shaqeeyey. Abujahalna iyo laciinkii kalena uu ku waafaqay. Waxay noqotay in la dilo 10 wiil oo Qurayshta reer walba ka dhashay, lasoo ururiyo, seefta mar la wada saaro, dabeedna la yidhaahdo cid loo raaco male. Gurigii bay ku hor joogsadeen. Cali baa firaashkiisa uu seexiyo, wuu ka baxay isagoo madaxa ciid kaga shubay, waanu dhaafay mani arkay. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Hadda makrigii Ilaahay uu iyaga u dhigay ee uu ku abaalmariyey koodii hadday isu eg, Nebi Maxamed isagoo nabad qabuu ka soo baxay meesha. Wasayxatu nadiirin lilmaakiriina almaqruuriin wa cibratu likulli madluumin fii tiscati rahdi yufsiduuna fi lardi min qowmi saalixin calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, kama qaala tabaaraka wa tacaala: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdi yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, qaaluu taqaasamuu billahi lanubayitanahu wa ahlah ثuma lanaquulanna liwaliyihi ma shahidnaa mahlika ahlih wa inaa lasaadiquun. Haa'ulaa alcisaabatu tisca yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, walaa yazaalu hada alamru ilaa yowmina hada wa ilaa maa bacdah wa fii bilaadina hada wa fii buldaani ukhraa. Allahu aclam wa annahu sayabqa, lianna ahla ashari lahum duruqun yatafannanuuna biha lifardi sharihim calaa gayrihim, yazcumuuna annahum muslixuun wahum yufsiduuna fi lardi bacda islaaxiha wayakiiduuna lilcibaad caamatan waliducaati walculamaa wa dalabatihim khaasatan. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun, alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Makaruu makran cadiiman walaakina Allaha acdam minhum makran, id qaala tabaaraka wa tacaala: wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Cid kastoo maanta dhagar maleegta oo dhaqaale iyo awood iyo suldad iyo garab shisheeye ku naallootay oo xeelad iyo xoog isu geysatay, wallee qayladhaantii u dambaysiyo digniintii u dambaysaa ku socota. Waa cibro ay ku toomilo qaadan karo ruux kastoo adduunyada korkeeda lagu dulmiyey. Barta waxaa jooga sagaal, waa tiscatu rahdin macna rijaal maa duuna alcashara, waa 10 nin oo ka dhashay qoomkii Nebiyullaahi Saalix. Madiinadii uu dacwada ku faafinayey ayay dhex joogeen sagaalkani, arladana fasahaadinaya, gaalnimay ku fasahaadinayeen, fawaaxish iyo macaasi bay ku fasahaadinayeen, dulmi iyo jawr bay ku fasahaadinayeen. Ilaahay wuxu uhi: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Magaaladaa Saalix waxaa joogay sagaal nin oo arlada kharribay oo waxay islaaxinayaan aan la arag. Maalin bay isdhaarsadeen ama way dhaarteen ama waanaan isu dhaaranno inu dhaar isku aamino. Maxaa lagu dhaaranayaa? Saalixani waa ina wareeriyey Nebiyullaahi Saalix calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Isaga iyo waxa raacayba aynu gunta ka jarno, waan miraynaa caawa markuu seexdo, isaga iyo muuminiinta raacayba gamtaan u joogsanaynaa, hadhowna waynu dafiraynaa.
Waxaa la odhanayaa marka aynu layno ehelkii weligii markaa dhiiggiisa lahaa, annagu shaqo kuma lihi, beri baanu ka nahay, ma ogin, maanaan xaadirin meesha lagu dilay, halka lagu halaagay, saasaanu run ku sheegaynaa. Maanta makriga habeenkii lasoo maleego, maalintiina jaraa'idka wax kalaa lagu qoraa, habeenkiina makri baa lasoo maleegaa ummadda lagu fasahaadinayo. Hadda waa sagaalkani adduunyada fasahaadinaya, islaax aanu samaynaynin, oo kuwan Ilaahay ka warramay ma taariikh horun bay adduunyada soo mareen mise maantana way joogaan? Maba ka dabar go'aan adduunyada sambalka noocan oo kale ahi. Culimmadu siday noo caddeeyeen, saman walba aynu maanta nool iyo ka soo socda, xataa gobolkaynu maanta joogno, magaalada Hargeysaynu joognaa, ayaa waxaa jira tiscatu rahdi yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Sagaalka wax fasahaadiyaa ku dhan war xabadii kaga maqnay, belede kaloo islaamana waa joogaan. Waxay laakiin sheegteen wax wanaajinayaan, wax islaaxinayaan arlada, inay markaasi islaaxinayaan, iyagoo arlada fasahaadinaya, iyagoo shirqoolaya addoommada Ilaahay abuurtay, hadday caamo yihiin iyo hadday culimo yihiinba. Ilaahay baan Qur-aanka kaga warramay, nimanku waa munaafiqiin. Haddii lagu yidhaahdo waryaa arlada ka daaya fasahaadka, oo ma waxaan islaaxayn baan wadnaa, arladaan hagaajinanaa, islaax baan wadnaa anagu. Ilaahay baa markhaati fura, ma cid kale markhaati u doonaysaa? Iyaga unbaa mufsidiina, kuwa arlada fasaahadinaya cid kale maaha, waa iyagaba Ilaahay. Ama hay sogaadaan mayanay sogaanin, maba dareensan iyagu. Waa gaalo lala shuraakoobo, lala midoobo, dabadhilif loo noqdo, ummadda loo lugjiido, luqunta loo luqunjibaadho, xabsiyana loo dhigo, danaheeda iyo manaahijteeda iyo kufrigeeda iyo mabaadideeda la hirgeliyo, ehelka waddankii u dhashayna dulmi iyo wanjal iyo haydaarti iyo xabsi iyo baabin iyo gaajaysiin iyo ilaha dhaqaalaho laga xidho iyo liska horgeyn. Ma waxay islaax u yaqaaniin shareecada Alla soo rogay ee addoommada ku islaaxiyey in laga bedelo oo mabaadi kufri iyo qawaaniin dimuquraadiya loo keeno? Ma waxaa markaasi islaax loo arkaa akhlaaqda dhallinyarada iyo dumarka la fasahaadiyo? Adeer, dabaddana xashiishad bay ku cabayaan, jeelkana xashiishad bay ku cabayaan. Dabadda qawmuluud bay ka wadaan, jeelkana qawmuluud bay ka wadaan. Idinkaana fasahaadiyey, ma islaaxini? Allah baa idiin sheegay inay mufsidiin tihiin. Waxaad u baahan tahay, akhi lmuslim, dadka noocaasa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay maalin walba way joogaan, inaad la socotood ogaato. Makrigay maleegaya soo maad aragtid ee Ilaahay uu isku sheegay sagaalkan, laakiin makrigii Ilaahay baa ka weynaaday. Kuway makriga u maleegayeen baa Ilaahay guusha iyo nasrigii caaqibada siiyey. Ayuha almuslim almunkasir qalban, almajruux badanan, almaqluubu fi zanzana, almadruux cala alfiraashi bilaa xaraka, fandur fandur nadar nadara ictibaarin fi caaqibati makri alcisaaba tisca, id qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim annaa damarnaahum wa qawmahum ajmaciin fatilka buyuutuhum khaawiyatan bima dalamuu ina fii dalika laaayatan liqawmin yaclamuun. Ilaahay qoomkii Nebiyullaahi Saalax u shiray ee habeen madow intay tashadeen yidhaahdeen caawana buurtaa godkeeda aanu hoyanno, saqda dhexana aan mirno, dabeedna aan dafirno. Ilaahay muxuu ku sameeyey? Ilaahay wuxuu ku leeyahay bal ka fikir oo ku cibro qaado oo fiiri sidaanu makrigoodii u gallay. Maxaan ku samaynay? Innaa damarnaahum, lam yaqul ahlaknaahum. Ilaahay mu odhan waanu halaagnay, lianna hunaaka farqun bayna atadmiiri waalihlaak. Halaagga iyo tadmiirku way kala duwan yihin. Ilaahay wuu dabarjaruu burburiyey, buurtay galeen baa ku gerirto ku duntay. Qowmu Saalix maanta orod diyaarul, markaa waxaad tagtaa Waadilquraa, tag diyaarulmadyan, tag, aasaartoodii baa taala, nimankii xoogga wanaay buuraha ka dhigan jiray guryaha. Mar keliya Ilaahay, habeen keliya Ilaahay uu burburiyey sagaalkiiba, daartiina ku dumiyey ay galeen iyo gudkii ay galeen, qoomkoodiina waa la halaagay. Ama malakul Jibriil ha ku qayliyo, ama sayxa ha ku dhacdo, ama dhulkii ha lala gariiriyo, waa la halaagay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Makrigoodiina caaqibo xumadiisii bay dhadhamiyeen, waa lagu celiyey. Guryahooda soo fiiri buu Ilahay ku leeyahy imika. Bal orod guryahooda eeg, waa khaawiya, cid joogta male, waa cidla. Sababtu waa maxay? Waa bidulmihim wa kufrihim, waa dulmi iyo gaalnimo iyo fasaahada arlada la fasaahadiyey. Aayad iyo cibra idinku sugan baa Ilaahay, laakiin yaa cilmi le wax garanaya oo caqli leh? Kuwa cilmi iyo caqligale waxaa ugu jira halkan wax lagu cibro qaato. Wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Nabiyullaahi Saalix iyo intii rumaysana way badbaaday, ee iimaanka iyo taqwada lagu hubay waa badbaadeen, soo ma? Dabcan facala alinsaan, yajib cala alinsaan alictibaaru bicayni alcaqli waalcadli, wa biintifaa'i alcaqli laa yacrif alinsaan, wa biintifaa'i alcadli yadlim.
Bini aadamka laba shay baa laga rabaa inuu wax ku fiiriyo: aragtida iyo basiirada caqliga iyo ta cadaaladda. Hadduu labadaa waayo, caqli hadduu waayo macrifo ma yeesho, waa jaahil. Cadli haddii laga waayona daalimun buu noqdaa, wax kale ma noqdo. Yaa ayuha almaakiru almaqruur, low qulta facalnaa ma facalnaa watadcuuna calayna bayna xiinin wa aakhar wa faynatin bacda fayna wahaa naxnu maa silnaa baaqiin, faclam anamaa dalika istidraaj, annamaa daalika istidraaj. Way ku faanaan, iminkay ku faanaan, hariyo habeen baynu habaarayaan. Waxaanu doonnaa baanu samaynaa, jeel baanu ku abuugnay, barkaanu geynay, waxaanaanu samaynay. Habaarkoodu muuna karo, waa annagaa caafimaad qabna, darajaanu dallacnay, darajaanu dallacnay ayay leeyihiin. Waxaanu leenahay, war yaa miskiinkaan maqruurka ee daalimka ahow, war waa lagu lugooyey, Ilaahay baa ku sasabaya, wuu ku sasabayaa, Rabbi wuu ku qabanayaa adigoon isogeyn. Wallahi yaatiikum ba'su llaahi bayaatan wa antum naa'imuun aw sabaaxan wa antum talcabuun. Ama idinkoo hurdoo raaxaysanayu halaaggii idiin imanaya, ilay madanaa dab idinku jire, ama idinkoo barqada cayaaraya oo kibraya wax dulmeeya ayuu halaaggu idiin imanaya. Walaa shaka fii dalik. Yaquulu khayru lmaakiriin sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydi matiin. Ilaaha cid wax makriday makrigiisu ka qaalib noqdo ee makri uga dhaqso badan cid walba uguna fulin badani ayaa wuxuu inagu yidhi kuwan isma oga ee dhinac baa lagaga imanaya inay filaynin, oo waa la sabaansabayaa mar kastay kibraanay dulmiyaan oo ay markaa qooqaan ay addoommada yaarada fasahaadiyaan, darajaa loo kordhiyaa, nicmaa loo cusboonaysiya, waa lagu lugaynayaa, dabeed Ilaahay wuu imanayaa. Wa umlii lahum fa ina kaydii matiin. Waa loo kaadinayaa, laakiin shirqoolka Ilaahay uu dhigay mid laga baxsan kara ma. Wa qaala Mustafa sala allahu alayh waali wasalam: idaa ra'ayta Allaha yucdi alcabda min addunya maa yuxibu faclam anama dalik wa huwa muqiimun calaa macsiyatihi, faclam anama dalika minhu istidraaj. Rawaahu imaamu Axmed wadabaraani walbayhaqi wagayruhum, wahuwa xadiisun xasan. Nebi Maxamed wuxu uhi, bal sidaa u fiiri adoo ku cibro qaadanaya addoonka eeg, Ilaahay adduunyada ugu nicmeeyey oo wuxuu doonaba helaya, suldad buu haystaa, caafimaad buu haystaa, juyuush buu haystaa, dhaqaaluu haystaa, wajaahad baa Ilaahay siiyey, waxbaa Ilaahay ku hareereeyey. Haddana Ilaahay buu caasiyaya oo nicmadii Ilaahay ku caabudi maayo, waa ku caasiyaya, addoommadu ku dulmiyaya. Waxaad ogaataa addoonkani waa addoon kadan oo Ilaahay kaday oo la lugooyo, Ilaahay mar buu qabanayaa aanu baxsan doonin. Wataa caaqibada makriga maanta beledkaynu maanta joogna fasahaadka lagu wado iyo tiscatu rijaalin fasahaadinaya dadku way yaqaanin. Laakiin wuxuu idhi ninkii jiray bidow, wariya bidde, anigu kumaan sheegine, camalkaagu yaanu ku sheegin.